Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaan meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Shacabka oo alaad baad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyo xiise leh. Barnaamijkan waxaa si toos ah inala socodsiin doonaa anigoo ah Ibraahim Cabdullahi Ibraahim Daacad. Waxaanu ku weydiinay bulshada ku dhaqan xaafadda Islii dhowr su'aalood, balse su'aalaha ayaan hordhigayna ay waxayn su'aalo qosol iyo kaftan u badan. Nala socda. Ugu horeyn saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaadooda ku bilaabaya.
Ku soo dhawaay, magacaygu waa Kamaal.
Kamaalow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood, diyaar waa u tahay? Ugu horeyn waxaad inoo sheegtaa adoo kaamirada eegayo, hooyada oo xaamilo ah ayaa safar kaa aaday. Muddo 3 maalmood gudahood inay kusoo wacday, waxay ku tiri: "Hooyo waa dhalay, balse walaalkaa maahan."
Su-aashaasa ka jawaaba.
Su-aashaasa ka jawaabi, haa.
Dee nin kalaa dhalay malaha.
Nin kalaa dhalay.
Dee hooyadii baa dhashay, walaalkeena maaha.
Hooyadaa dhashay, walaalkaana maya. Hooyadaa way dhashay, waxay ku tiri: "Hooyo waa dhalay, balse walaalkaa ma ahan." Su-aasha jawaabteedu maxay tahay?
Ma garanayo.
Aya, taa waa kuu bedelayaa. Waxaa kaloo sheegtaa lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walbana hal wiil ayaa la dhashay.
Lix gabdhood oo wada Ma wax oo dhan ma isku tiriyaa?
Imisaa way tiradooda, haa? Haddaa saartid u qaado aday, lix gabdhood wada dhashay.
Lix gabdhood oo walaala ah.
Gabar walbana hal wiil baa la dhashay.
Gabadh walba hal wiil baa la dhashay.
Haa.
Markaa tiradu waa imisaadee? Waa toddobadii.
7.
Ah.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Waxaa sheegtaa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah xaraf haddii laga saaro waddamada caalamka noqdo, ii sheeg.
Gobollada Soomaaliya ka mid 18 gobol.
Haa.
Okay, haddii xarafka laga saaro kan koowaad mise?
Kan koowaad markii laga saaro.
Ma xaraf guud ba?
Maya, halka xaraf ugu horeeya ayaa laga saarayaa.
Kaale kaale.
Kadib wuxuu noqdaa waddan waddamada caalamka ka mid.
Saaxiib, ma garanayo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadato, waana kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn saaxiib, kusoo dhawa barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay, magacaygu waa Maxamed Cali Kalaay.
Maxamedow, su'aale ayaan ku weydiinaya, diyaar waa u tahay?
Waa diyaar waa.
Ugu horreyn waxaad noo sheegtaa saaxiib, hooyada oo xaamilo ah ayaa safarkaa aaday. Muddo 3 maalmood gudahood way kusoo wacday, waxay ku tiri: "Hooy waa dhalay, balse walaalkaa ma ahan." Jawaabtu maxay tahay?
Wallahi taas dhib waa wallahi.
Haye, ma garan kartid?
Ma garan karin.
Haye, waa kuu bedelayaa. Waxaa kaloo sheegtaa lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay. Imisay noqonaysaa tirada?
Igu celi marka.
Lix gabdhood wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay. Tir ahaan imisay noqonayaan?
12.
12.
Haa.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa hooyada oo garoob ama guursan leed?
Maba ii banaana, ma waa markaa guursan.
Ku banaan. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadato, waana kusoo dhaweynayna. Soo dhawow. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Walaal, magacay waa Farxaan Roolaaye. Waxaan
Farxaanow, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxaad sheegtaa lix gabdhood wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay. Imisay noqonaysaa tirada?
Waxay noqonaysaa 24.
24.
Waad mahadsan tahay, balse jawaabtu saxda ma aadan haleelin. Waan kuu bedelayaa. Hooyada oo xaamilo ah ayaa safar kaa aaday, muddo 3 maalmood gudahood ay ku soo wacday.
Sax.
Waxay ku tiri hooyo waa dhalay, balse wiilka walaalkaa ma aha.
Wallaahi taas waa
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, isku dagaaga wanaagsan waan kusoo dhaweynaynaa. Ugu horreynna waa tahay, haatan waxaa ila taagan daawadayaal wiil Soomaaliyeed oo asna barnaamijka inuu ka qayb qaato aan fili doono jawaabaha saxda inuu haleeli doono. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV.
Waa dhowa.
Ugu horreyn waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad nooga aqbashay inaa waraysigan aan kula yeelano, barnaamijka aad nagala qayb qaadatid. Waxaad inoo sheegtaa su'aal ah: hooyada oo garoob ah aduu ma guursan lahayd?
Maya.
Ma guursan lahayn?
Ma guursan lahayn.
Sabab?
Waa hooyadayda.
Hooyada.
Aa.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin ayadu way guursan lahayd.
Ayadoo ay guursan, ma ayadoo ku guursanaysa?
Maya, way guursan lahayd macnaha.
Balse adu ma guursan lahayn hooyadaa garoob ah?
Maya, sidaad waa hooyada adiga.
Waad mahadsan tahay. Jawaabta su-aasha kale ayaan ku weydiinaya waxay tahay: gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah xarafka ugu horreeya marka laga saaro oo noqdo waddanka waddan waddamada caalamka ka mid ah.
Gobol?
Gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah xarafka ugu horreeya marka aad ka saartid wuxuu noqdaa waddan waddamada caalamka ka mid ah.
Ma garan.
Su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinaya waxay tahay: lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa 7.
7.
Ah.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, isku dagaaga wanaagsan. Kuuna waa saxday, kuuna waa qaladay. Waxaan ku leeyahay toddobaadka dambe kasoo beegta. Aadna waa u mahadsan tahay, soo dhowow. Ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Cali Macalin Cabdullah.
Caliow, waa mahadsan tahay sida wanaagsan aa barnaamijka nooga qayb qaadanaysid. Su-aasha ugu horreysa haddaa ku weydiiyey adoo kaamirada eegaya, waxaad inoo sheegtaa hooyadaa garoob aduu ma guursan lahayd?
Taas waa wax kale.
Maya, waa su'aal oo maskax u baahan.
Sax.
Ma ahan wax qaldan.
Haye.
Aha, hooyadaa garoob aduu ma guursan lahayd? Hadday kugu adkaato dhib male, waa kuu bedelaa.
Waan guursana, hooyadana waa garoob, waa dhib ma laha. Aniga waan guursanaha, gabar kale guursana. Su-aasha waa saas.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay.
Haye.
Lix gabdhood oo wada dhashay, su-aasha labaad: lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walba wiil ayaa la dhashay, tirada guud misay noqonaysaa?
Gabar walba wiil dhashay waa 7.
7. Waad Waa mahadsan tahay.
Lix gabdhood iyo hal wiil.
Su-aasha ugu dambaysa oo ku weydiinaya waxay tahay, hooyada oo xaamilo ayaa safar aaday, muddo 3 maalmood gudahooda oo kusoo wacday, hooy waa dhalay, balse walaalkaa maahan ay ku tiri.
Haye. Ee waa walaashay dee macnaha taas.
Walaasha. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad su-aalaha ugu guulaysatay.
Abaalmarinta marka maxay tahay? Abaalmarinta maxay tahay?
Waanu kusoo dhaweynaynaa su-aalaha saxa qalad waa kusoo dhaweynaa. Ugu horreyn waa kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabay.
Oo ku dhawaay walaal, magacaygu waa Cumar Doolaal.
Cumar Doolaalow, su'aale ayaa halkaa taagan.
Haye.
Waan filayaa guulaysti ugu horreeyay inaad noqotid. Waxaa sheegtaa lix gabdhood oo wada dhashay, lixdoodana wiil ayaa la hal wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Lix wiil ayaa lix gabdhood baa isla dhashay, hal wiil oo hal gabadh baa hal wiil baa la dhashay.
Lix gabdhood wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Walaal, 12 bay noqonaysaa.
12.
Ah.
Waa mahadsan tahay, balse jawaabta saxda weli ma aadan haleelin. Su-aasha kale, su-aashan kale waa kuu bedelayaa. Wiilka aad caawa dhasho halka dhinacaad ka wada simantihiin waa halkee?
Naftaan dadka iska wadan simana.
Nafta maaha.
Naftaan iska leegnaay.
Nafta maahan, aduu Ilaahay laga yaabo inuu cimriga kuu dheereey.
Eh?
Wiilkan in laga yaabo asuu Ilaahay Haddaanu kuu dhashay, hal hal dhinaca ka wada simantihiin.
Maanta u dhashay ba. Haya. Dee ma garanaysaa aryaha he, meeshaas waa meel kale.
Waa halkee?
Yaa meesha keliya dee raganimada dee walaalo.
Ragnimada qudheeda maahan, waa wiil yar iyo adiga isku.
Dee nin maanu ahayn, ma waalan tahay.
Waa mahadsan tahay, taa waa kuu bedelayaa.
Haye.
Hooyadaa garoob aduu ma guursan lahayd?
Hooyada garooba ma xilli maan guursadaa, waaba sheeka haysaane.
Ay, isku day.
Hortaa iyo iska ilooba, mid kaleba haysaa.
Waa mahadsan tahay, sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaatay, waa kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ridwaan Ibraahim.
Ridwaan, waan ku faraxsanahay maadaama maanta gabadhii ugu horreysay aa barnaamijka aan weydiinaya aad tahay. Su'aalo dhowr ayaan ku weydiinaya, diyaar waa u tahay?
Si wanaagsan.
Su-aasha ugu horreysa haddaa kuusoo qabtaa, waxaad sheegtaa lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa 7.
7. Waad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxaad sheegtaa gabadha aad caawa dhasho halka dhinacaad ka wada simantihiin waa halkee?
Waa halkee?
Meel walbay noqon kartaa, xagga timay noqon kartaa, xagga afka, xagga sanka, xagga indhaha.
Ma ahan.
Socodku xataa way noqon kartaa.
Gabadha adiga ayaa dhalay, caawaad dhashay. Waayo qof weyn iyo qof yara isku timina ma noqon karaan, isku socodna ma noqon karaan.
Haye.
Su-aasha maskax ayay u baahan tahay.
Faraha.
Ma ahan. Farahaadii faraha carruurta isku mid ma ahan.
Meel bareefada. Dhanka bareefadka ma dhihi karaa.
Waa mahadsan tahay, intaasna ma ahan. Waan ku bedelaa, balse jawaabta saxda weli ma aadan haleelin. Waxaa kaloo sheegtaa hooyadaa xaamilo ah ayaa safar kaa aaday muddo 3 maalmood gudahood ay kusoo wacday, waxay ku tiri hooyo waa dhalay balse walaalkaa ma ahan.
Waa dhalay.
Balse walaalkaa ma ahan.
Igu celi.
Hooyo waan dhalay balse walaalkaa ma ahan.
Taa hooyada ma ahayn marka hore.
Waa mahadsan tahay, balse su-aasha ugu dambeysa kuu soo qabanaya.
Haye.
Juqraafi ahaan tan waxaa sheegtaa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah markii xarafka ugu horeeya laga saaro udug noqdo mise wax carfaya, shay carfaya noqdo.
Soomaa saa ma kala garanaya. Igu celi laakiin.
Gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah xarafka ugu horeeya markii laga saaro mise laga bixiyo, yacni wuxuu noqdaa shay udgoon buu noqdaa.
Ma fahmin taa.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, waana kusoo dhaweynaya, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn walaal kusoo dhawo barnaamij Cod Shacabka Kalsan TV, magacaada adoo ku bilaabay.
La Jeclay Axmed.
La Jecley, waa mahadsan tahay La Jecley. Waan filayaa magaca ugu shidnaa inaad wadatid. Waxaad inoo sheegtaa dhowr su'aalood ayaan ku weydiinayaa.
Hal xaba ay weydiina ka badan oo lasku baaba'aya haye.
Maya, hadda halka haddaa garatid waan ku daynaya, haddaa garan weysid balse waan ku bedelaya. Soo sax ma? Adoo dhinaca kaamirada eegaya.
Abuu ha igu badano.
Haye waay, adoo dhinaca kaamirada eegaya halkaa usoo istaag horta.
Haye.
Halkaa usoo istaag.
Haye.
Waxaa inoo sheegtaa gabadha aad caawa dhashay halka dhinaca ka wada simantihiin waa halkee?
Halka dhinaca ka wada simantihiin. Taas ma la sheegi karaa, ilaaha nale.
Dema isku day, haddii horta maskaxda inaad ka shaqaysidaa loo baahan yahay, laga yaabo inaad bulshada u faa'iidaysid.
Ma garanayo.
Ma garanaysid, waa mahadsan tahay. Su'aal kale ayaan ku weydiinaya. Waxaad inoo sheegtaa hooyadaa xaamilo ah ayaa safar aaday muddo 3 maalmood gudahood ay ku soo wacdo, waxay ku tiri hooyo waa dhalay balse walaalkaa ma ahan. Jawaabtu maxay noqonaysaa?
Walaalkaa ma ahan.
Ha.
Maba suurtagalba maaha waxaase. Waraa ninka YouTube lacag rabtiin ma ii sheegtiin?
Suurtagal way tahay.
Wax suurtagal ah ayaa noo sheegin, wax suurtagalana noo keena.
Anay wax suurtagal ahayn ama khiyaali kuma weydiinayo, wax sax laga soo fikiraya.
Maya, hooyaday way dhashay, laakiin maxay walaal ku noqon weyse? Ii sheeg, ma cunug waa in jidka laga helaya?
Adaa loo baahan yahay inaa iga jawaabto.
Waa la ku sii.
Alla ku sii. Waa mahadsan tahay, balse ma aadan jawaabin. Su-aasha ugu dambeysa kuu soo qabanaya. Su-aasha ugu dambeysa waxaa inoo sheegtaa dhinaca kaamirada ii eg. Su-aasha ugu dambeysa waxaa inoo sheegtaa hooyadaa garoob aadu ma guursan lahayd?
Maya.
Ma guursan lahayd?
Maya.
Sabab?
Hooyaday garoob ahaa anoo dumar ahaa?
Ha.
Ee waa soo darsateen marka. Caadiyaa usoo darsateen wallahi.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa bartamaha kaga jirnaa barnaamijka Cod Shacabka. Haatan waxaa halka ila taagan gabdho Soomaaliyeed oo isku dayi doona su'aalaha jawaabtooda saxda ah in ay haleelaan waan filaya. Ugu horreyn walaal kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka. Habar, waxaad kaamirada ka carar.
Waa ku dhowahay.
Magaca?
Dheeman.
Deemanoy, waa mahadsan tahay. Farxad ayay ii tahay inaad barnaamijka igala qayb qaadatid toddobaadkan. Waxaad iga sheegtaa Dheeman, gabadha aad caawa dhashay halka dhinaca ka wada simintiin waa halkee?
Qaybta dumarnimada lemi horta.
Ma ahan dhinaca dumarnimada.
Haye.
Waa inantan waa yartahay, dumarnimo oo lagu qiyaasma aysan gaarin be.
Haye.
Aha.
Walaa taas way adag tahay.
Way adag tahay. Adoo codkaas sare yar qaadaya, wax yar geeska u soo bado. Waxaad noo sheegtaa lix gabdhoodoo wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Lixda gabdhood.
Ha.
12.
12.
Haa.
Waa mahadsan tahay, balse jawaabta saxda weli ma aadan haleelin. Su-aasha ugu dambeysaa kuu soo qabanayo waxay tahay, waxaad sheegtaa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah xarafka ugu horreeya markii laga saaro wuxuu noqdaa waddan waddamada caalamka ka mid ah.
Haye.
Waddankee waay waddankaas?
Walaa ma ogi. Ma aqaaniyadane.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay, sida wanaagsan aa barnaamijka uga qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, haatan waxay la taagan gabar Soomaaliyeed oo soo abaabushay. Waan filaya inay jawaabahaas waa tahay daawadayaal, haatan waxay la taagan gabar Soomaaliyeed oonaan filaya in jawaabaha saxda ay bixin doonto. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaaga halkaas soo soo.
Magacayga Qadre Maxamed Xuseen aa leedhahaa.
Codkaada ii sareer qaad.
Qadre Maxamed Xuseen.
Qadroy, farxad ayay ii tahay maanta inaad igala qayb qaadatay barnaamijkan Codka Shacabka oo madadaaliska bulshada oo aad TV-ga ay kaala socon doonaan.
Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa gabadha aad caawa dhasho halka dhinaca ka wada simantihiin waa halkee?
Gabadha inaan dumar naanay.
Dhinaca dumarnimada ma noqon karto, waayo qof yar iyo qof weyn isku mid ma ahan.
Micnaha waa ii ikaanaysaa.
Ekaasho ma ahan.
Ee, ma garanayo.
Waa mahadsan tahay, waan kuu bedelaa taa. Waxaa inoo sheegtaa lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Tirada guuda waa 12.
12.
Yes.
Waa mahadsan tahay, balse jawaabta saxda weli ma aadan helin. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, hooyadaa oo garoob aduu ma guursan leed?
Haye. Hooyadaya?
Ha.
Hooyadaysaan ku guursanaa, gabar baaba ahaye.
Waa mahadsan tahay.
Haye.
Aad iyo aad ay waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, waana kusoo dhaweynayna. Ugu horreyn waa la kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Waa ku dhawahay bro, magacayga waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Aadan.
Codkaada sare yar qaad.
Magacayga waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Aadan.
Cabdullaahiyow, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa wiilka aad dhasho halka meel aad ka wada simantihiin waa halkee?
Wallaahi wiilka ani aa dhalo
oo caawa aad dhasho.
Kolley qaybta ragnimada wadaagnaa, hoos le ka fiiri lahay.
Ma ahan, dhinaca ma ahan, qof weyn iyo qof yar isku mid ma ahan.
Wallaahi ma garanaa taas, saaxiib.
Waa mahadsan tahay, waan kuu bedelaa su-aashaas. Hooyadaa garoobe ma guursan leed?
Aa, waa guursan lahaa.
Aye, waxaad inoo sheegtaa lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Waa hal wiil bes, macnaha lixda gabdho halkaas wiila ka dhexeeya bes.
Tirada guud imisay noqonaysaa?
Waa hal wiil bes, waa lix, toddoba qof waa marka meesha dhan.
7. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay si wanaagsan barnaamijka uga qayb qaatay, waana kusoo dhaweynayaa. Waa tahay daawadayaal, waxaa bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Codka Shacabka oona alaaba aan ku weydiino bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Isli. Toddobaadkan barnaamijka xiise gaar ayuu sitaa, qosol iyo madadaalo ayuu iskugu jiraa. Marka nala socda daawadayaasheena qadarintii qiimaha naga mudan. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan Maxamed.
Maxamedow, waa ku faraxsanahay maanta. Waxaa tahay wiilka ugu da'da yaraa oo maanta toddobaadkan barnaamijka aan ku wareysta ayaa tahay.
Sax.
Su-aalaha ugu horreyn haddaan ku weydiin, waxaad sheegtaa lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walba wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walbana wiil aa la dhashtay.
Ha, tirada guud imisay noqonaysaa?
Hee, lix gabdhood ayagaa wada dhashteen, wiil lamuusa dhalan, soo ma?
Wiilba lama dhalan.
Haa.
Waad mahadsan tahay sida wanaagsan aa barnaamijka uga qayb qaatay, balse su-aasha jawaabteeda saxda ma aadan haleelin, waan kuu bedelayaa. Waxaa sheegtaa hooyada oo xaamilo ah ayaa safar kaa aaday, muddo 3 maalmood gudahood ay soo wacday, waxay ku tiri hooyo waa dhalay balse walaalkaa ma ahan. Maxay noqonaysaa jawaabta saxda ah?
Niyow, xaamilaa hooyaday xaamilaa iga tagtay, 3 bilood kadib ay dhashay miya?
3 maalmood gudahood ay soo wacday, hooyo waa dhalay balse walaalkaa ma ahanay ku tiri.
Xaamila may dhalin basaxaaw.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaatay, oo kusoo dhaweynaynaa. Waa tahay, waxaa haatan soo gaaray gabar Soomaaliyeed oo isku dayi doonta jawaabaha saxda ah toddobaadkani. Dee barnaamijyo aad u qosol iyo madadaalo wey. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV.
Waa dhowahay walaalo.
Magacaaga adoo noogu bilaabaya.
Fihiimo.
Fihimo walaal, su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa gabadha aad caawa dhashay, waa gabadha adiga aad dhashay, caawa dhashay, halka aad iskaga egtihiin ama se aad iskaga midka aad tihiin?
Halka aan isaga egnahay.
Mise aadba ka siman tihiinba?
Ma aan ka simannahay?
Ha.
Xibinta taranka.
Taranka ma ahan.
Halka aan isaga egnahay, caawayna dhalatay.
Caawaad dhashay, balse berrito haddii ay noqoto hal dhinac aad ka wada siman tihiin aad jirto.
Berri hadday gaarto. Bisinkeeda. Sideedoo kale hooyo noqonay miyaa talo?
Waa mahadsan tahay, jawaabta soo ku su-aashaas oo ku bedelaa, balse jawaabta saxda weli ma aadan haleelin. Waxaa sheegtaa lix gabdhood oo wada dhashay, lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Gabar walbana wiilaa la dhashay. Halkii wiilow noqonaa.
Halkii wiil baa noqonaa. Tirada waa imisa?
Gabar walba wiilaa la dhashay.
Sax.
Meeqa gabar hee?
Lix gabdhood wey.
Lix gabdhood, gabar kastana hal wiilaa la dhashay.
Sax.
Lix wiil.
Lix wiil.
Haa.
Tirada waxay noqonaysaa lix wiil miya?
Haa.
Waad mahadsan tahay, balse ma aadan jawaabin. Su-aasha ugu dambeysa kuu soo qabanaya waxay tahay hooyadaa xaamile ah ayaa safar aaday, muddo 3 maalmood gudahood ay soo wacday, waxay ku tiri hooyo waa dhalay balse walaalkaa ma ahan. Jawaabtu maxay tahay?
Hooyo waxaa 3 beri kabacdi ay soo wacday hooyadaya xaamilo ah.
Aad safarkaa aad.
Haye.
3 maalmood gudahood ayaa ku soo wacday, hooyo waa dhalay balse walaalkaa ma ahan. Jawaabtu maxay tahay?
Ma garanayo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadato, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxaa halkan halka ila taagan nin aad wada garan doontaan, balse bulshada magaca iyo sumcad ku leh. Toddobaadkani farxad ayay ii tahay inaan la kulmo. Ugu horreyn kusoo dhawow Shariif. Bulshada dhammaantood waxay ku yaqaanaan Shariif. Magacaada adoo ku bilaabaya, kusoo dhawow TV Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. TV Kalsan aad ayaan mataqaanaa usoo dhaweynayaa. Waxaan jeclahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan mataqaanaa wixii macluumaad oo aan macata aad weydiinaysa inaan macnaha aan kaaga jawaabo, inkastoo waqti aan haynin, jaaniska igu yaryahay. Marka waa dhowahay walaalkiis macanis.
Waa mahadsan tahay Shariif, farxad ayay ii tahay maanta inaan kula yeesho barnaamijkan kediska ah. Ugu horreyn su'aal inaan ku weydiiyo maanta diyaar waa tahay aan filaya.
Aad iyo aad, laakiin su'aalaha iskuma fiicnin runtii. Maaragtay, marka dhib male, wixii aad i weydiiso, wixii aan garanaya waa kaaga jawaaba, waxaan garanaynin de ma garanaya kuleeyahay.
Shariif, ugu horreyn waxaad ii sheegtaa wiilka aad caawa dhasha halkan dhinacaad ka wada simintiin waa halkee?
Haddee raganimada un baan ka simannahay, saasaan filayaa kolley.
Ragnimada kama simintiin?
Bini aadamnimada.
May.
Haye.
Ragnimada canug yar oo aad hadda dhashay iyo qof weyn oo tabargalay isku mid ma noqon karaan.
May, hadda caqliga, xagga caqliga waa laga yaabaa, laakiin
Caqliga qofkan wuu yeerayaa sabiyaan waa caqli ma uusan gaarin.
Haye. Hadda dadnimadaan ka simannahay, dad waay, anna dadaan ahay.
Waa tahay, jawaab su-aasha jawaabteeda saxda weli ma aadan helin.
Haye.
Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyey.
Aad iyo aad.
Hooyadaa garoob aduu ma guursan lahayd?
Nin waxaas niyo maalin dhaweeda mid TV i weydiinaya waa idab darantaan ku dhahay kow dheh, laakiinse haddee macnaha dee ma fahmin, laakiin hal mar igu celi bal.
Hooyadaa garoobe aduu ma guursan lahayd?
Ma iyadaan guursan lahaa mise anaa guursan lahaa, iskay u guursan lahaa qof kale?
Malaya, su-aasha maadaama caqli ay u baahan tahay, bulsho badan ay ku daawanayso, inaa u faa'iidaysaa loo baahan yahay.
Caqli maskax u baahan tahay. Aad iyo aad. May, wallahi billahi xaggaas waa la iiga dheereeya aniga, waxyaalo kale inaa i weydiisaa ii ficnaan lahayd.
Waan kuu bedelayaa, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaad inoo sheegtaa hooyada oo xaamilo ayaa safarkaa aaday muddo 3 maalmood oo way ku soo wacday, hooyo waa dhalay balse walaalkaa ma ahan. Jawaabtu maxay noqonaysaa?
Wallahi billahi waa adag tahay, waxaas waa igu adag yihiin kow dheh. Aniga reer baadiyaan iska ahay, niyo, ani baadiyaan iskaga dhashay kow dheh.
Sax.
Ma taqaannaa xoolaha iyo geeli iyo waxa i weydiiye inta Allah.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan maadaama intaa ka awacatay aanu ku yidhi su-aasha ugu dambeysay, hal su'aal oo ka faa'iidaysi ayaan ku siinayaa.
Aad iyo aad.
Gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah xarafka ugu horreeya markii laga saaro wuxuu noqdaa waddan waddamada caalamka ka mid ah.
Aad iyo aad.
Gobolkee waay gobolka?
Markii laga saaro
Xarafka ugu horreeya.
Niyo, su'aalooyinka waa igu soo kedisay akhi niyo.
Haye.
Markay iga raalli lahaa walaal macno kama jawaabi kara.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin daawadan. Ninkan wuxuu ahaa dee Shariif oo si weyn looga yaqaano magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islee. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Ikraan Cumar Cabdalle.
Ikraani, farxad ayay tahay maanta inaad igala qayb qaadatay barnaamijka Codka Shacabka. Su'aalaha inaan ku weydiiyo diyaar waa u tahay?
Sax.
Su-aasha ugu horeysa waxay noo sheegtaa gabadha aad caawa dhasha halkii dhinaca ka wada simintiin waa halkee?
Walaal, ii bedel adooraan leeyahay, waan ka sida kaas.
Isku day maadaama clipkii hore uu halo.
Inaan naftaan ka simannahay mise dumar ahaan intaas?
Nafta kama sinaan kartaan. Adigu Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu cimri dheer ku siiyey, laga yaabo gabadha inuu cimri dheer Ilaahay siiyo.
Waxaan ka simannahay ma sheegi karo.
Waa mahadsan tahay, waa kuu bedelaya su-aashaas.
Mahadsan.
Waxaa sheegtaa hooyada oo xaamile ayaa safar aaday muddo 3 maalmood ay ku soo wacday, waxay ku tiri hooyo waa dhalay balse walaalkaa ma ahan.
Hay.
Jawaabtu maxay noqonaysaa?
Walaashayba.
Walaasha. Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxaa sheegtaa lix gabdhoodoo wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Lix gabdhoodaa dhashay, gabar wiilaa la dhashay. Ah, waxay noqonaysaa 11 ama 12, 12.
11. 12.
Ha.
Waa mahadsan tahay, balse jawaabta saxda ma ahan. Su-aasha ugu dambayso, hooyadaa garoobe adigu ma guursan leed?
Hooyaday garoob eh anigaan guursanaya. Soo hooyaday maho? Haa, waan guursan karaa haddaan nolosheeda la qaadanayo, laakiin guursitaan may, no, taas is wrong.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaato, waana kusoo dhaweynaya.
Mahadsan, laakiin jawaabta intee ka arkay?
Daawadayaal, TV-ga ayaa kala soconaysaa Kalsan. Waa tahay daawadayaal, waxaa dhankayga bidix taagan wiilal Soomaaliyeed oo isku dayi doona inay su'aalaha jawaabtooda saxda ay bixiyaan. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacab Kalsan TV. Magacaada?
Waa ku dhawo walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhahdaa Daawud Axmed Ibraahim.
Daawud, farxad ayay ii tahay maanta maadaama barnaamijka Cod Shacabka ay igala qayb qaadanaysid. Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar oo u tahay?
Oo wixii aan ka garto, wixii aad weydiiso.
Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, wiilka aad caawa dhasha halka dhinaca ka wada simintiin waa halkee?
Waa un bini'aadan anaan nahay oo Ilaahay noo abuuray labadeen.
Bini'aadamnimada marka laga soo tago, halka dhinaca ka wada simintihiin?
Dhinaca ka wada simanahay. Oo bini'aadan rag wada nahay un.
Waa mahadsan tahay, su-aashaas waa kuu bedelaya. Hooyadaa garoobe aduu ma guursan leed?
Aa, qalad way taase, waa qalad.
Qalad ma ahan, maskaxay u baahan tahay.
May, ma guursan.
Ma guursan lahayn?
Aa.
Okay, su-aasha kale xigta waxaad inoo sheegtaa, hooyadaa oo xaamilo ah ayaa safar aaday, muddo kooban gudahood way ku soo wacday, waxay ku tiri hooy waa dhalay, balse walaalkaa ma ahan. Jawaabtu maxay tahay?
Markaas walaashay bay noqon kartaa inay
Walaasha. Su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinayo waxay tahay, lix gabdhood oo wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imisay noqonaysaa?
Hal wiil wey.
Tirada guud?
Tirada guud waa lix, toddoba qof ay noqonayaan, lix gabdhood iyo hal wiil.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, sida wanaagsan aa barnaamijka uga qayb qaadatay, waanu ku soo dhaweynaynaa.
Mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo isku dayay su-aalaha jawaabtooda saxda, balse dhammaantooda weli ma uusan wada haleelin. Dhankii gaarka waxaa wada taagan bulsho aad u fara badan oo isku dayi doona inay jawaabaha jawaabta saxda ay wada bixiyaan, balse waan sugayaa qofka soo biimay halkaas soo halkaa wada wey. Ugu horreyn waa kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV, magacaada adoo ku bilaabaya.
Ana magacayga waxaa la Cabdulqaadir Ismaaciil.
Cabdiqaadir, farxad ayay tahay maanta inaa barnaamijka igala qayb qaadatid. Su-aal inaan ku weydiiyo diyaar waa u tahay?
Aad iyo aad.
Su-aasha ugu horeysa waxaad sheegtaa, aduu hooyadaa garoob ma guursan lahayd?
Ku celi.
Hooyadaa garoob ma guursan lahayd?
Ma guursadeen.
Ma guursan lahayn. Sababta aa guursanayn maxay tahay?
Qabo hooyaday.
Waa hooyada. Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa, wiilka adiga aad dhashay caawa wiilaa kuu dhashay, halka dhinaca ka wada samintiin waa halkee?
Wiilka hee?
Aad caawa dhasho, halka dhinaca ka wada samintihiin mise halka dhinac?
Ani wax ma dhale.
Waayadaan u dhalin soo bini aadam mitid?
Ani wax ma ninaca wax ma dhalo aniga.
Wiilka waad dhashay, hooyaa kuu dhashay, Laakiin adi ahaantaada, shakhsi ahaantaada, halka dhinaca ka wada simintiin waa halkee?
Saas. Asaga ka siman.
Asaga shaaci maxay?
Waa wala shaacir, asaga ka simanaa ku
Asaga ma noqonaysa canug yaroo caawa dhashay iyo qof weyn oo baaluqay dee isku mid ma wada noqon karaan.
Asaga ka simanaa bro. Raayaa ka simanaa, saasaa rabtaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta ayaan kusoo aan ku weydiinaya waxay tahay, lix gabdhood wada dhashay, gabar walbana wiil ayaa la dhashay, tirada guud imise ay noqonaysaa?
Lix gabdhood la tiro gabar walba wiilkeeda la dhashay, 12 noqonaysaa.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, sidan aan wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay, balse jawaabaha saxda weli ma aadan helin. Waa mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxaa wiil Soomaaliyeed oo isku dayay jawaabaha saxda. Haatan halkaa waxaa taagan maamo Soomaaliyeed oo khabiir ah oo su'aal walba ka jawaabaysa. Waa mahadsan tahay, adigoo raali halkaa ii soo soco ka jawaaba, maadaama bulsho badan ku daawanayso, dabcan laga yaabo inaad noo faa'iidaysid. Hooyo, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacab Kalsan TV, magacaada adoo ku bilaabaya.
Naciimo Cabdi.
Hooyo Naciimo, farxad ayay tahay maanta maadaama ay igala qayb qaadanaysa barnaamijka Codka Shacabka, bulsho badan inaa u faa'iidaysid baan filaya. Su'aal inaan ku weydiiyo diyaar waa u tahay?
Nacam.
Hooyo, waxay noo sheegtaa, hooyada xaamilaha safar aade, muddo kooban gudahood oo ay ku soo wacdo, waxay ku tiri hooyo waa dhalay, balse walaalkaa ma ahan. Jawaabtaas maxay tahay?
Waa dhici kartaa.
Maxaa dhici kara?
Inay canug kala dhasho.
Dee waaba canuga waad og tahay aabbaha ayaa dhalay, asoo xaamile ayaa lagaa waday.
Haye.
Hooyo meel kale ay aadi, way ku soo wacday, hooyo waa dhalay, balse walaalkaa ma ahan. Jawaabtu maxay tahay?
Waa ma fahmi kara.
Waa mahadsan tahay, kaale. Waa tahay daawadayaal, nin aad wada taqaanaan ayaa hadda garabkayga taagan, balse magaciisa anuu ma qeexay, asaga ayaa iin sheegi doona. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Magacaadada bulshada la wadaagay.
Magacayga waa la wada yaqaanaa, haddaan hadda sheegana waa Siciid Cabdi Axmed, ku magac dheer Seerabta.
Seerab. Waa tahay Seerabta. Su-aasha ugu horeyso waxay noo sheegtaa, wiilka aad caawa dhasha halka dhinaca ka wada simintihiin waa halkee?
Waa raganimada.
Ragnimada ma noqon karto, waayo canug yaroo caawa dhashay iyo adigaanoo baaluqo isku mid ma tihiin.
Maye, hunguriga.
Hunguri kan wax ma uu cunobe.
Ninnimadan ka wada siimana maxaa?
Ninnimada ma noqon karto.
Haye, waaye adiga bal ii sheeg.
Ma garan weyde?
Waa garan waaye.
Waan kuu bedelayaa.
Haye.
Hooyadaa garoobe adigu ma guursan leed?
Aniga?
Ha.
Waan guursan lahaa, maxaa aniga hooyada iska kaya qusay? Hooyadana afay leedahay, anna afaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waxay noo sheegtaa, hooyada oo xaamilo ayaa safarkaa aaday, muddo gooban gudahood waxay ku tiri hooyo waa dhalay, balse walaalkaa ma ahan. Jawaabtu maxay tahay?
Jawaabtu waxay tahay walaashay dhashay.
Walaashaa dhashay.
Walaashay dhashay, laanna walaalkay haddaysan dhalin walaashay dhashay.
Dabcan jilci bal af Soomaali ahaan bulshadu ku daawanaysa.
Maxaa dhahday adi?
Hooyaday ka tagtay iyadoo xaamila, way soo wacday, way dhashay, laakiin walaalkay maahan.
Sax.
Walaashay waay.
Walaasha, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinayo, waxaa sheegtaa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah xarafka ugu horreeya markii laga saaro oo noqdo waddan waddamada caalamka ka mid ah.
Hiiraan.
Hiiraan. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadato, waanu kusoo dhaweynaynaa. Haatan daawadaal waxaa ila taagan wiil oon filayo in jawaabaha saxda uu ka jawaabi doono, maadaama dadku badi ay isku dayeen, balse ilaa iyo hadda ma hayno jawaabaha saxda cidda haleeshay. Farxad ayay inoo tahay inaan barnaamijka nagala qayb qaato. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaada ku bilaabay.
Waa ku dhowaa, magacaygu waa Muumin Ibraahim.
Muumin, su-aasha ugu horeysa haddaa ku weydiiyo, diyaar waa u tahay?
Si fiican.
Wiilka yar oo aad dhashay caawa, wiil ayaa caawa kugu dhashay.
Si fiican.
Halka dhinaca ka wada simintiin waa halkee?
Wallaahi waa boqolow, anna boqolow baa ahay, marka waa magtaan ka simannahay.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha xigto, hooyadaa garoob ee aduu ma guursan lahayd?
Wallaahi su-aashaas waa soo laalaabatay, laakiin hooyadayna waa garoob, anigana wiil ahay. Inkastoo ana hooyada aniga guursanayn, anigu waa guursa lahaa, soo naa kala guursana. Marka taas waa saasaan ugu gudbaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasha xigto, waxaad inoo sheegtaa hooyadaa xaamilaha safar aade, muddo go'on gudood oo kusoo wacdo, waxay ku tiri hooy waa dhalay, balse walaalkaa ma ahan. Jawaabtu maxay tahay?
Waa walaashay.
Waa walaasha. Su-aasha xigto, waxaa sheegtaa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah xarafka ugu horreeya marka laga saaro oo caraf noqda mise udgoon saa u taqaanid.
Oo waddan noqonaa mise?
Waddan ma ahan. Gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah xarafka ugu horreeya marka laga saaro caraf buu noqdaa, shay carfoon buu noqdaa mise shay udug ah, sida adi af Soomaaliya lahjada u taqaanid?
Wallaahi gobolkaas haddaan isku dayo waa igu adag tahay.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, maadaama su-aalaha dhammaantood aad wada heshay, qaarna aad garan weyday, waan kugu mahad celinaynaa. Soo dhowow toddobaadka xiga. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi aan ku soo afmeeraynaa barnaamijka Codka Shacabka oo alaab aad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka daawadayaal toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynay barnaamijyo xiise leh oo iskugu jiro kaftan iyo madadaalo. Waxaana si toosa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Tan iyo kulanto xigto, sidaa iyo nabadgelyo.